Waxaa nasiib darra ah inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira, inaad aragto qof Soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray ololaha qaran ee doorka dhalinyarada ee dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, taasi oo xil saaran jihaynta abaabulka iyo ka faa'iideysiga awoodda caaboon ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa halkudhigiisu yahay dhalinyaradu ha jebiyaan derbiga cabsida, maadaamay yihiin awood dihan oo haddii si wanaagsan looga faa'iideysto horseedi kara horumar iyo in la dabargooyo maleeshiyaadka duulaanka ku ah jiritaanka dalkeenna ee argagixisada Al-Shabaab.
Runtii Shabaab seenu la diriraynaa? Shabaab saddex meelood ay ka diriraan, saddex group waaye. Group waa ciidan dagaalama, waa inaan kula dirirnaa. Group waa qaybta ideologiska isticmaalsan u qaabilsan ee u fatwooda ee diinta uga dhiga ee beenta u akhriya waaye. Kuwaasna waa inaan diinta u saxnaa oo aan alxuja bilxuja kaga hortagnaa oo aan diinta caddayno waaye, waa laynaga rabaa. Group kalena waa groupka ugu daran, waa groupka dhaqaalaha bixiya, kaan rabo meesha musiibadu ka jirta meeshaas waaye. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladda, hadaf buu u yahay. Waa inuu ogaado boqolaalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada, maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og. Wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday. Marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda cadaab ku gadanin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan sidii Muqdisho looga sifayn lahaa firxadka argagixisada oo doonaya inay ku dhuumaalaystaan.
Magaalada Muqdisho howlaa ka socdo, howlaha ka socdana waa howlaha looga hortegaayo nabaddiidka magaalada ku soo baqday ee ku soo jabay. Waxaan leenahay marka dadka guryaha ka kiraysanaya Shabaab ama guryahooda maaragtay ku magan gelinayo ha ka foojignaadaano, looma dul qaadan doono haddii ilaa yidhaahdo.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa xusay in qorshahan ujeedkiisu yahay in dhalinyarada la dareensiiyo in dhammaantood ay dil ku xukuman yihiin, loona baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan sidii dalkan loo nabadeyn lahaa islamarkaana argagixisada looga xoreyn lahaa.
Inay dhahaan waxaan diyaar u nahay maanta inaan ka qayb noqonno doorka dhallinyarada dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka. Waxaan diyaar u nahay annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada isboortiska, mudane ra-iisul wasaare, meel waliba oo nimankaas cadowga ay joogaan inaan furimaha kula dagaalno oo aan nafteena u hurno oo aan ka tagno xafiisyadeena oo aan garab istaagno shacabka, kacdoonka shacabka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in fulinta qorshe kasta oo horumarineed ay ku xiran tahay in maleeshiyaadka arxanka daran Al-Shabaab laga xoreeyo dalka, xukuumadda hadafkeeda koowaadna uu yahay in guud ahaan dalkeena laga sifeeyo maleeshiyaadka gobolkoodu sii dhacaya Al-Shabaab.
Xukuumadda Dan Qaran dhammaan hay-adaha dowladda waxay u darban yihiin oo ay u taagan yihiin oo ay u diyaar garoobeen oo ay u jihaysteen jihaadkaas in laga qayb qaato. Dadka ugu muhiimsan ee ay garbaha u ah, ee lugaha u ah, ee xoolaha u ah, ee maskaxda u ah waa laba gruub oo bulshada ka mid ah: hooyada ama gabadha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waaye. Halkan dhallinyaradii baa fadhiba. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa, haddaad rabto inuu mustaqbalkaagu madoobaado oo saan iska sii ahaado, dee waan iska fadhin. Haddii kale dalka aan xoraysanno. Markaan xoraysanno, Soomaaliya adduunyadoo dhan baa soo aadaysa, barwaaqadii adduunkaa ka dhacaysa, dalkeenuna wuu hormari, laysmana weydiinayo waxbarasho iyo shaqo, laysma weydiinayo. Ilaahay idankiisa horay ka imaanayaan. Arrintaas way imaanaysaa, way ka go-an tahay xukuumadda. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, xukuumadda Dan Qaran way hor soconaysaa. Waxaan rabnaa ayagana dowlad goboleedyada dhammaantood meel kastoy joogaan inay saa u diyaar garoobaan.
Shacabka ku nool dowlad goboleedyada Soomaaliyeedna qaybahooda kala duwanna inay sidaa u diyaar garoobaan. Dadka Soomaaliyeed oo midaysan waxaan leenahay way inagu daahday, intaa ka badan waxaan leenahay maya, no more Shabaab, mar dambe inay usoo dhex noolaadaan.
Ololahan qaran ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee lagu abaabulo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga shaqeeyaan nabadda, xasilinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan howlgallada dib u xoreynta dalka, isla markaana nasiib darro ku tilmaamo kuwa doonaya inay muuqaal xumeeyaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada arxanka daran Al-Shabaab.
Waxaa nasiib darraa inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira oo cadow dagaal kula jira, weliba jihaad ah kula jira, inaad aragto qof Soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya oo dagaalka wax ka sheegaya oo ku tilmaamaya in beelo la hubaynayo, in meesha waxa ka socdaayo uusan waxaasba ahayn. Waa nasiib darro waaye. Saa darteed social mediahaad wada adeegsataan, ciidamadiina ku taageera, kacdoonka shacabka ku taageera.
Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.